2 sano kadib, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilan ay u dheer yihiin ayaa u muuqatay mid si aada uga mashquushay kana sii jeesatay marka loo eego dardartii iyo xawligii ay ku socdeen dagaaladii gudaha dalka laga waday ee lagula dirirayay Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaa waxaad moodaa in hakad xoog la u galay, taasina ay sababtay in mar kale ay soo laba kacleeyaan, deegaano badanna ay weerara kusoo qaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Al-Shabaab. Waxaa u dambeeyey dagaalkii Ceel Dheer oo ay ku qurbaxeen ama ay ku dhinteen saraakiil macno weyn ugu fadhiya dalka iyo dadka. Ha yeeshee, dhibaatadaasi waxa ay sababaysaa in niyadjab uu soo wajaho haddaan dib habeyn dambe laga samayn sida hadda wax u socdaan. Waxaa moodaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xooggeedii inay siyaasaddii uu dalka ku hogaaminayay uu u jiheeyey dhinaca dibadda, waana runtii guulo la taaban kara ayaa kasoo hoyda. Hase yeeshee, siyaasadda ayaa waxay ku habbooneyd markeedii horeba sida jaangooyada uu ugu sameeyey wejiga koowaad ee dagaalka inuu yahay mid isaga ahmiyad gaar u leh. Ha yeeshee, waxaa moodaa muddo in haatan hakad uu galay hawshaas. Sababo badan ayay dowladdu ku sheegtay inay hakadka u galeen, haddana mar walba waxay sheegeen inay dib ugu laaban doonto dagaalada. Laakiin waxaa muuqata maalmahan in Al-Shabaab ay dib u soo cusboonaysay dagaaladeeda, ayadoo ka faa'iidaysanaysa ka mashquulidda laga mashquulay. Xaqiiqatan, haddii aan lagu mashquulin dagaalka oo aanay dowladdu awooddii ay shalay dagaalka ku wadda iyo carcartii ay ku wadda aanay u socon, waxaa meesha ka soo baxaya in ay ayagu kugu mashquulaan ama Al-Shabaab ay isku dayaan inay dib u soo ceshadaan deegaanadii ay hore looga saaray amase dhoolkii laga qabsaday. Tusaale ahaan, dagaalkii ugu dambeeyay hadda Ceeldheer ka dhacay waxa uu muujinayaa in dhib weyn dhinacyada uu kala gaaray, dhinac walbana guul buu sheeganaya. Ha yeeshee, waxa ay dhibaato ku tahay niyaddii ciidamada iyo tii shacabkaba oo ayagu sugayay in tallaabooyinka hore loo qaaday lasii dardargeliyay ee aanay noqon mid meesheedii istaagta. Waxaa moodaa madaxweynuhu inuu xoog badan saaray safarada dibadda, taasoo muujinaysa in muddo kooban gudaheed uu safaro tiro badan ku kala tegay dalalka dibadda, haba ugu daraadeen safaradii noqnoqodka faraha badan lahaa ee dalka Kenya uu ku sameeyey. Dad badan oo ah dadka siyaasadda u kuurgala ayaa sheegaya in aysan ahayn in safarada intaa la eg lagu bixiyo ama dalka uu uga baxo madaxweynaha, iyadoo ay hortaallo howlahan kale ee dagaalka oo isaga hogaaminta leh. Haddii dowladdu ay u samayn lahayd qaab ka duwan qaabka marka hore dagaalka loo galay, oo ahayd in hogaaminta madaxweynuhu uu yeesho isagoona uu hormuudka ka ahaa, waxay noqon lahayd mid isku tashi kale uu ka yimaado ama lagula xisaabtamo cidda mas'uuliyadda iskale. Baaqa madaxweynaha ama hadalkiisa ayaa ahaa inuu muddo kooban dalka kaga saari doono Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxaa muuqata inaanay arrintaasi muuqanin. Dhinaca kale, waxaa moodaa in arrimaha amniga marka laga hadlayo magaalada Muqdisho runtii wax badan ayaa iska bedelay amni ahaan. Deegaanada ay ka kooban tahay magaaladuna waxaa moodaa in amni wanaagsan ay dadku ku naaloonayaan, laakiin amnigaas ayaan ahayn mid sii jiri kara haddaan sidii hore loogu wada dagaalka labada dhinac ee ah amni usamaynta magaalada iyo ka saaridda deegaanada Al-Shabaab ay hayaan aanay sii shaqaynin. Waxaa kaloo dhinac kale dadku isweydiinayaan dowladdu sida ay arrimaheeda dibadda iyo arrimaheeda gudaha aysan ugu kala miisaaneen, oo aamoodid in miisaanka dhinac uu u batay. Haddii dhinaca miisaanka u batana, waxay noqonaysaa in dhinaca kale culays ka yimaado. Dhibaatooyinka hadda dalka ka jira waxaa ka mid ah dhaqaale xumada ka jirta dalka, dhibaatadii Shabaab oo dib usoo cusboonaanayso markii la eego. Xataa waxaa jira in beryaha dambe la sheegayo in maxkamadihii ay wadeen iyo howlihii ay wadeen ay Shabaabku dib usoo nooleen deegaano fara badan. Taasina waxaa keenaya ka mashquulidda laga mashquulay. Madaxweynaha waxaa hor yaalla inuu jaangooye saxa u sameeyo, maadaama isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada, in hawsha taagani loo helo xal iyo ka shaqaysin. Haddaan la helinna, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay shaqadii hore loo soo qabtay ahayd deegaanadii laga saaray, oo halis ay noqon doonto inay dib ugu soo laabtaan. Suuragalna ay tahay, maadaama ayaga aanan tallaabooyin laga qaadin, inay ayagu tallaabooyin soo qaadaan. Dhinaca kale, waxaa jirta in siyaasiyan dooda ugu badanna ay tahay in ay dowladdu sheegtay inay dalka ka saarayso ciidamada Etoobiya sanadka dabeeqadeeda. Ninka qaabilsan arrimaha la talinta dhinaca amniga ee madaxweynaha, Xuseen Macalin, hadalladii uu sii daayay waxay abuureen khalkhal fara badan oo ka yimaada maamulada qaarkood, taasoo keentay xataa in shaki badan uu abuurmo. Waxaad moodaa in ay tani tahay mid aanan ku habbooneyn dhinaca diblomaasiyadda in laga hor dhaco tallaabooyinka dowladda ay qaadayso iyadoo aan la tashi iyo ka fikirid xoog la aan laga samayn. Ku dhawaaqida dowladda ay ku dhawaaqday in ciidamada Etoobiya laga saaray dalka waxa ay shaki geliyeen dhinaca deegaano ay aad ugu xoogan yihiin sida maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oon ognahay xoogga ugu badan ee ka difaaca Al-Shabaabka inay yihiin ciidamada Etoobiya, taasoo ah iyadoo aan la qorshayn qaabka loo bedeli lahaa ciidanka bedeli lahaa iyo awoodii inay dowladdu ka hor dhacdo tallaabadaas ama ay noqoto si dareen ah in hadalkaa loo sii daayo. Taana waxay keentay in shaki badan uu ka yimaado dadkii deegaanka iyo maamuladii jiray. Isku soo wada celi, waxaa moodaa siyaasadii madaxweynaha ay ahayd in dalka uu ka saaraya Al-Shabaab muddo kooban haatan aa mooda inay sii ballaaranayso, wakhtiguna uu sii dheeraanayo, ayna muuqato inay ayagu dib usoo laba kaclaynayaan. Tani waxay muujinaysaa in habkii wax loo waday habaan ahayn uu meesha soo dhexgalay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.